Dhalasho iyo sinji midna uma lihin. So anigu foomaaefa intaan noolaa, qof weyn oo reerka aad sheeganaysid magacooda wata oo gabdha xagxaganaya oo islaama futooda kala laada maarag.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga aan mar walba jecelnahay, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaa naga daawanaysiin waa bartiini, waa bartayni, waa bartaan ku kulmi jirnay. Saki Midnimo kusoo dhawaaw. Fadlan waxaan ku leeyahay, waqtigaaga macaan oo qaaliga aan mar walba nagu daawatiin waan iiga mahad celinaynaa. Asxaabta nagu xiran, asxaabta cusub oo nagu soo biiraysa baryahana arkaynana, waan iiga mahad celinaynaa kusoo biiristiina iyo waqtigiina. Waxaan ka hadli doonaa Kabtan Ayuub iyo Dahir Calasow. Kafta kaftan waayo saan u dhehayna sheekadii maalin walba waa rag odayaale ee lasii tegayso. Kaftan iga dheh, kaftankii ayaa sii dheeraanayo. Waxaan leenahay, wax walba hadday sii jeetamaan xumaanta ayaa sii badato. Rag odayaalaa tihiin, rag odayaalo waaweynaa tihiin. Waxyaalaha qaarkiisna ma haboono inaad bulshada ku daawanayso ama bulshada ku arki doonto ee maqlaan. Laba oday baa xaggayga ka tihiin. Waxaan leeyahay xaaladdaas hala dejiyo. Mar kale ayaa in leenahay, Kabtan Ayuub hadda arkay video inuu soo duubay, bal wax yar iyo amaaha iyo dhegihiina qaaliga iyo waqtigiinaba ila arka hal mar, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantihiin bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida daafeeda ku joogtaan. Waxaan rabaa galabta inaan dul istaago. Marka koowaad waxaan la hadlayaa horta xayawaanka meeshaan idinkaga muuqdo, xayawaanka halkaan idinkaga muuqdo baan la hadlayaa, oo qof bini aadan oo dee aan la googoosan karo la hadli mayo, laakiin xayawaankaas rabaa inaan dardaaran siiyo, dardaaran inaan siiya rabo.
Kolley xeewaan markii qof bini aadana la dhaho waa la qiyaasi karaa, qofaa laga wadaa oo xeewaan lalama hadlayo. Bal Kabtan Ayubow, rag odayaalaa tihiin, wax kale indhahayo ma lahan. Waxay ku qurux badan tahay wax walbo in la dejiyo. Bal ku soco.
Xayawaankaas dardaarankaan siinaya wax kala maaha. Waayahan oo dhan ba waxay kaga dheganeed Ayuubay, Ayuubay, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub. Inaan bal hal mar soo hadal qaado, aan magaciisa soo qoro, magacayga inuu ku wardiyo baa waxay la noqotay sharaf iyo karaamo la noqotay. Laakiin karaamadu Ilaah baa bixiya. Qof magac
Kolley Kabtan Ayuub waa nin odayaa tahay, nin baraha bulshada wax badan ku jirayaa tahay. Kolley Daahirna isagana waan u tegi doonaa. Kow adigaan kuga hormaraynaa videogaagan. Weli video kaaga amaana ka hadlin, waa jeclaystay inaan ka hadla xagga samaha. Waxaan leeyahay, kabtan, nin odayahaa tahay, wax walba qofka ninka raggaa waa u yeeraan, laakiin kolley walba waa iska gaagaabsanaysay. Mar walba inaad gaagaabsato wax ka qurux badan ma jiro, maxaa yeelay haddii layska daba qaato wanaag layskama helaayo. Laba qofood oo saaxiibaa tihiin, laba qofood oo cesho malaxaa tihiin, laba qofood oo hadda bulshada in iskugu dhow ayaa tihiin. Ana hadaladiina markii hore kaftan aan umalaynayay, laakiin kaftan inaysa ahayn maanta ayaa iiga muuqata meeshaas. Ku socda.
Ina laguma helo, qofna kaama qaadi karo. Shaksi Ilaahay karaameeyaan ahay. Ilahay baan sharafta iyo haybaddaan ku hadlayo intaba isiin. Video wuxuu ahaad hal sano kuu qaatay, haddii Alla kuu roon yahay 2 wiil kugu qaatay inaad jarjadhido, meel cod ka keentido, meel muuqaal ka keentido, meel baal ka keentid, wuxuu iga bedeli karaa baan jirin. Ka gudubo laba saar. Sidaa wada og tihiin, waa wiilkii ku faanayey baraha bulshadan waxaan ka ahay madaxweyne, Facebook aan madaxweyne ka ah. Horta wax badan waxaad iga raadisay, iga baadhay, iga baadhay inaan qabiil kuu caayo, laakiin waxaan ogahay asalkaaga iyo sinjigaagu inaadan qabiil ka soo jeedin. Qofka hadda hadalkayga si fiican ufurs, qofka ha weligaa ku dhegaadaata qabiilka reebel reebel kaca reebel ku haya daarti. Qofku hadduu weynaanta reera uusan ahayn ku galo.
Wuxuu u jecel yahay in qabiilka la hadal hayo, reerkan oo ka mid noqdo. Mar kastoo aad salaantaanna anaa reer hebel buu kaaga bilaabaya, ileen oo waxaan yaraan kusoo aragay rehelnimadii oo weynaan ku raadinayay. Horta haddii in yaroo damiir ah.
Kabtan Ayuub, kolley nin walba qabiilkiisi waa og yahay, waana ogaay. Qof hadda weyninka qabiil ile qabiilkan la gelayo wax laga faa'iidayo ma jirinba. Qabiil Soomaaliyeedna qiimo hadduu leeyahay qurbaha lama imaadeen. Hadduu qiimo leeyahay gabdhaheena jidadka lagu mukaana kuufsadeen. Hadduu qiimo leeyahay qarnimadeena wadaman kale oo qeyrkeena hanoo ilaaliya maanan dhahayn. Marka qabiil Soomaaliyeed qiimo ma lahan. Qadarkii na abuuray ayaa qabiilada naga dhaliyey sida la iskugu garto latacaarifu le waaye. Laakiin maxaan ka faa'iidnay qabiilka? Nothing aan u arkay aniga inaan wax laga faa'iidin. Maxaa yeelay maanta waxa hooyo adduunka dayacan qabiilaa dayacay, waxa wiil adduunka xabis ku xiray qabiila xiray ule. Maxaa yeelay maanta iskuma haysano diiman, laakiin qabyaaladda aadaan ugu dheereynaa. Maanta haddii la yidhaahdo heer hebel heer hebel lasoo bax, waa lasoo baxayaa. Laakiin diinta Ilaahay aan usoo baxno maanta, sidaan iskugu xakunno amba annaga nafteena dadka wacdi gelin haddii la dhaho, waxaa laga yaabaa wax kusoo baxa in la waayo. Ku soco marka.
Leedahay dadnimana aad leedahay, bini aadan ku dhaleen oo ku qabsan karaan. Bini aadan hadday ku dhaleen anaaba ogeyn isku dhalin. Bini aadan hadday xalaalinaysa ku dhaleen anaaba ogeyn. Haddii bini aadan ku dhaleen, gabdha Soomaaliyeed iyo maata Soomaaliyeed cayuradood maada cayrsateen argaysa oo xataa adigu haddaa bilaa damiir tahay, kuwa kula dhashay ee damiir kale baa ku qaban lahaa. Waa haddiiba ay kula dhasheen, haddiiba ay kula dhasheen wey. Runtaan kuu sheegayaa maanta, hadalkaygaa meel ku qoro, hadalkayga meel ku qoro. Aniga sharafta Ilaahay siiyey Ilahay un baa iga qaadi kara, cidna igama qaadi karto. Waxa keliya oo loo galgalanaya iyo cidda ku adeegsanaysa iyo haddii Alla kuu roo yahay farmaajaha aad iga dhex urunaysaa, anaa dowladda taageera, anaa mimbarka ah, anaa dowladnimada Soomaaliya ku dhimanaya, anaa afkayga iyo adinkaygana diyaar ugu ah inaan ugu heliyo, cidnana aan u daba istaagay. Wacalala waa dameer adoo kale ah iyo mid kaa liita iyo waxaan sinji Soomaali midna farac iyo is midna kulahay. Waxaad ku wardisaa reer hebel, reer hebel oo kaca, reer hebel oo kaca, Hawiye oo kaca, Hawiye oo kaca. Waryaa, haddaad Hawiye tahay ama in yar oo nasabada leedahay, gabadha yaa waryaa, dad damiirna malihi, dadnimona malihi, qabiilka aad isku xoqxoqaysidna dhalasho iyo sinji midna malihi. So anigu foomaaefa intaan noolaa qof weyn oo reerka aad sheeganaysid magacooda wata oo gabdha xagxaganaya oo islaama futada ka laalaada maarag maarag, xaashaa lillah, una gafimay, sharaf iyo karaama iga mudan yihin. Taasi waa mid. Halhays waxaa ku ah, halhays waxaa ku ah, hadalkaygu dhimil buu kugu noqonayaa maanta, si fiican u dhegeyso.
Dhimbilaa soo socda, Daahiro, si fiican u dhegeyso. Bal ku soco, Kabtan Ayuub.
Halhays waxaa ku ah ha biqlaysa gurub, ha biqlayso. Horta aan su-aal weydiiye. Qofku wuxuu sheegtaa inuu abwaan yahay, wuxuu sheegtaa inuu garashada haddii Alla ku roon yahay hadallada af Soomaaliga yaqaano. Horta yaa biqleeya? Yaa biqleeya? Isweydiiya, xayawaankee biqleeya? Waxaa biqleeya waa dameerka oo keliya, waa dameerka oo keliya. Daahir, faras baan ahay anugu, faras baan ahay. Meeshaad leedahay guski Ayuuba.
Ilaahay waa in karaameeyey, dameer iyo faras maa isku tilmaamaysiin yaa khayr Allah. Ku socba, kapitan.
Xagga wareegaya guska war ifan ba ka soo qaada hadduu fiidiyowgu caadi yahay oo midda kale adigu khaniis ba waaba too anaa kuu jeedo maalmahanba waxaan arkaya adoo sidoo kale ka laalaada, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo?
Bismillah, ya Kabtan Ayub, baash waa badday dhaaftay. Marka badday dhaaftay, waxyaalaha qaarkiis ma sheegi kara aniga. Bal ku socba.
Sheekh Soomaali.
Xasan Sheekh adoo le guskiisa.
O xaajada waa xun tahay, waa xun tahay. Kabtan maanta waa soo dhar dhigaya baan dhihi karna. Kabtan maanta waa kululiya, waa kululiya. Kabtan, deji bahasha, kuleelaa bilowday, biyo cab, waxyaalaha qaarkiis ma fiicno, ku socdo.
Qaniisiine ayagaa ka raadin lahaa, ayagaan lagu arki lahaa. Orod, damiir haddaad leedahay, hebel baan guskiisii wadaa, heblaayaan futadeedii wadaa. Waraa dadka gusaskooda baalkooda wax kaashiyeeri karta. Shaqadii hore dee naagaha gedi jirta, burkadooda naagaha gudi jirta.
Sidaa daawanayseen bulsho yahay Soomaaliyeed, waa dhegaysanayseen, raalli ahaado, cafwan. Sidaa dhegaysateen waa Kabtan Ayuub oo maanta aada iyo aad arrimo kulul oo ka soo hadlay. Waxyaalaha qaarkiis ma wanaag badno. Marka waxaan leenahay baasha in la dejiyaa wanaagsan iyo se kululaan, aad iyo aad ay u kululaata baasha. Intaan videogan video ku xiga aan la kulmayn, asxaabta nagu xiran oo qaaliga sharafta badan, sidaas iyo nabadgelyo.
Qabiilka aad isku xoqxoqaysidna dhalasho iyo sinji midna uma lihid. Sa anigu foomaaefa intaan noolaa, qof weyn oo reerka aad sheeganaysid magacooda.